Aya Cabdifataax.
Ha, Liibanow, hal su'aal baan qabaa. Su-aasheedu waxa weeye, niyow, Ciise haddaan kala dhammaano, nimankan Ciise waa niman nagu soo duulay waddankana. Markay yimaadeen waan aqaanaa, waxay yimaadeen 1900.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Goortay doonaan ha yimaadaan iyagaa
Su-aasheedu waxay tahay, Ciise waan kala dhammaanaynaa, Ciise waan ka adagahay, waan ka qaadanahayaa dhulka.
Su-aasha maxay tahay? Su-aasha maxay tahay?
Su-aasheedu waxaa tahay, Ciise haddaan kala dhammaano, Habar Awal inay mana noo diyaariyey inay dagaal naga soo qaado markaan dhiig baxno oon Ciise kala dhammaano, waana anigu aaminsanay qorshaha naloo degay.
Hay, aad Waay, aad baad umahadsantahay. Maya, Cir wuxuu doonaya in Ciise Gadabursi islaayaan, Habar Walna sana xisbi u weydiin uu colaad Gadabursiya Habar Awalna sameeyo, laakiin Habar Awal waa reer caqli loo dee way iska qabanayaan colaadahaasi hadday saasaantoodu usoo horto. Shakaal, soo dhawow.
Waa ku salaamay Liibanow, adigii xertaadaba. Waxaan ku weydiinayaa Liibanow, adigu han siyaasi ma leedahay?
Waktigeeda marka ururada la furo, haddii Ilaahayba caafimaad nagu daayo, ila baasha ma lihin anagu amaah weeye.
Ay. Ta kale waxaan ku weydiinaya waxa weeye, ta kale aan ku weydiinaya waxa weeye, nin hay'adda baan ahaye, maxaa noo nafa ila wixii baa naga kala qaqaadee.
Ina Xashi Habar Jeclo Hadday ina Xashi raaci weydo way isweyday.
In Xaashi.
Siyaasi kaloo leedayna ma jiro. Inankahina waa da inankana kilkilada Ciruhu ku jiraa. Marka waxaan buquur hayn idinla iman maayo.
Xirsi Xaji Cali ka war.
Kilkiladii Ciruhu ku jira iswaa uu iswaayo, xafladaha laga reebo ayuu maalinba carab isku tuuraya, maalinba fi khari, maalin ai soo qoranaya. Marka inaan kilkiladii Cirro ku jira dee Habar Jeclo madiyo daran baa la mariyo.
Waayo, waa ku salaamayaa, saamileelkana iska yaree.
Waan isaga dhashay soo jeedka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Late night show 8 sana aan soo jeediyay. Marka miyaad igu aragta wax isbedela?
Caaqil, waan ku salaamay.
8 sanaan late night show barnaamij daadihinay, maalintii daadiya, subaxii daadiya, danaa soo qabsadaa. Marka dadku is wada caafimaad maaha, fillahi alxamdu, maasha Allah ii dhaha. Su-aal kale xaabsade.
Caaqil Liibaan, aad baan ku salaamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weejaan.
Tiim Xirsi ba yar xanaaqay. Ha, soo dhow.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weejaan horta maanta horta runta waa runta, in badan waa sheegtay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya horta waxa weejaan horta dee munaafaqadu Cira uu munaafaqadiisa uu dee gobolka ka dhex wado, uu marna halkan u jeedinayo, marna halkan u jeedinayo, ma u muuqataa?
Su-aasha inoo ku dhaqso, waa barnaamijka gabagabaa.
Waad xidhaysaa, okay, waan ka baxaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weejaan mashaariicba gobolka Awdal ka socotay oo nacam African Development Bank ku maalgelinayay oo ugu weyn tahay mashruuca ugu weyn ee intii Somaliland jirtaba la keenayay Geeska Afrika ee isku xidhaysay Jabuuti iyo Somaliland.
Dadkan ugu talagalay hore.
Mashruuca Cira inuu dhiciseeyo ma u muuqata inuu colaad
Laga shubto dee inay lacagta jeebkaaga ku jirto aad bood jeceshahay haddaad musuq maasuqa taqaano. Wixii loo kala tago la yidhaha mashruuciba oo khasaaro, daamir kugu gubto, dadkii dagaalaa ku dhaco way sariideen, ood ribood iyo jajab iyo dee jaamca gabash warqada qoro la diro, wax noocaasa dee. Marka dee ha haddaad tuugtay way wanaagsantay. Haddii day taalana sidii Farmaajo loogu tegi doonaa, suuqu markuu gubtaa lasoo diri doonaa 5 sano ka bacdi oonad musuq maasuq diyaar u ahayn. Marka nabaddu markay dhalatun baynu ogaanaynaa.
Dee Caaqil, aad baan ku salaamaya, kulli waad kasii baxaysaa.
Aad baad umahadsantay.
Allah yasalimak.
Indha Deeq, soo dhawow.
War caaqil, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ah, niyow, safaaradan Turkigu maxay ka dhex qabanaysaa wadanka mar haddii ay dee cadaysatay oy taageersan tahay dee isla jooggii iyo dhinaca ay u janjeersantay, warkeedaba cadaysatay, maa la rawaxiyo la dhaho la fasaxo?
$5,000 bay cayladda madaxweynuhu siisaa fiisaha. Deetana waxaa la yidhahdaa shaqa qaran buu soo qabanayaa, alaab buu soo iibinayaa, dhakhtar baan u diraynaa, waa cayladii madaxweynaha. Marka fiisaha 5,000 baa la siiya. Marka madaxweynaha shaqa tiraysa iyo cayladiisa.
Okay.
Anaaba layga faa'iideeyo, honeymoon ku tegay xaaskayga oo Cabdiraxmaan iga faa'iideey. Marka yani shaqadayda doonaysa inaad
Liibaan, waan ku salaam. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolley Siyaasadda qaybna kama ahay dadka reer Somaliland, laakiin barnaamijyadeeda aad baan ugu xirana.
Ay.
Waxaa tiri hadda ururada siyaasadda marka la furo kadib, waxaan rajaynayaa inaad siyaasadda halkaaga aad caddayso. Hadda saacaddan la taagan yahay, waayaha dambe waxaa kaa muuqata inaad xisbiga Kulmiye aad ahayd.
Garabkee tahay xisbiga Kulmiye, maadaama hadda laftirkiisa uu laba garab kala yahay?
Waxay jawaabta hoosta ku dhegeyso. Laba gara ma jiro. Maxamed Kaahin Axmed waxay ka dhacday bishii Oktoobar. Baaweyntii xisbiga iyo Warfaa iyo tiimka o dhan ugu jira. Marka wax laba garab la yidhaha maba jirto. Waay, waa beenaha faafay ee xukuumadda suuqa gelinayso laba garab.
Niyo odaygii habar yahuudeedna inaga dhikowdhe. Markaa maxaa inoo xala imika? Dee Soomaali o dhan way nagu qaylinaysaa, waad arkaysaa, meel walba layna haystaa. Xaggeen u soconaa, xaggeen ka soconaa? Su-aashaasan doonayna ku weydiiye.
Waay, aad baad umahadsantay. Waxay noo xala inaynu Ilaahay ka cabsano. Odayguna gaalooba buu idinka dalbaday, idinkuna tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa wastakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadda akhrista, Sheekh Mustafana iyo macneeya dhah istakfirullah ista. Laakiin dee ha ku taageerina Baytulmaqdis inuu bixiyo. Kitaabka Ilaahay oo dib loogu noqda ayaa dee idin xala. Ha, asalaamu calaykum.
Caaqilaad baa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa waye, caaqil, nin dhalinyaro oo abka nala joogi jiray, Gaboose la dhihi jiray, waa ayaa uga hadlaada?
Waay. Madaxweynayaasha iyo xukuumadaha col baanu. Tii hore waan xukunaa, tanna waan xukunaa. Nin xukuman oo xukuumadduba ay gowska dambe ku hayso ay u cadhaysantahay, hadduu ka hadlo kiibaa ka hadlaya ku kordhiya la odhanaya. Damooraan ka hadlo waa moor loo siyaadinayo. Sanadii 6 bilood buu xidhay, ha iska dhamaysto. Soo daaya haddaan idhaa sanadii 6 bilood kale jiidaya, waxaa odhanaya Liibaan buu la shaqeeya. Marka adiga isagu ma col baa tihin? Haddaad col tihiin ila soo hadla, xataa Liibaan oon ku geeji. Weliga maxaa tii Muuse Biixi weligaba qof la xidhay free ma odhan. Waayo free ba ma jirte, xadhada aniga laga qabaa lagula dhacaya. Aniguna daaquudadoo dhan col baanu nahay. Daaquudoo dhan waa isaysanaa.
War caaqil, su-aashaydii baan dhamaysanaya. Waxaan ku weydiin lahaa dastuurka xilimaha ugu habboon oo ugu macquulsan in la furi karo baad u malaynaysaa, maadaama oo tabasho badan ay jirto dhankaas Samaroon oo de maaragtay iikaadaan dhamaystee. Marka ay tabasha jirto ay leeyihiin dastuurkaana loo furo, ma waxay leedahay culays badan baa ka jira in la furi karo, maadaama Muuse Biixiba dee doorashooyin isku sidkan iyo howlo badan uu qabto uu ka dabaashay? Miyaanay macquul ahayn in la furo oo ay iska dhammaan karto tabashooyinku?
Waxaa la furaya maalintuu Isaaq miirsaduu diyaar yahay. Wuxuu yidhi midaama ma dhagamale hadduu malag dhawaaqayo. Marka ina Khaliifna waa loo furi waayo, qoladana looma furayo, laakiin maalintuu Isaaq miirsado miinkii maanka usoo noqdaa la furaya. Intuuse dee aanu miir qabinba waa marfuuc alqalam. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha qaba waxa weeye, Liibanow, dee waad ogtahay Itoobiya hadda haddii awood noo yeelato, inkastoo dagaalla ay dhexdeeda ka socdaan. Anigu nin reer koonfurta ana koonfurta kasoo jeeda, marka albaabka ugu horreysa soo gargaraacaysa awood kusoo geli doonto kolleyba waa Eritrea. Waa ogna iyo Eritrea iyo xaggaa ma geli karayso, waa ogna hadda 5 milyan oo almost wada military baa ka horreeya. Halka albaabay soo jeexi karto waa inay Seela xoog kusoo gashaa, waa dhulkii Soomaali isku daydaa inay qaadato. Maxaa haddii arrinka ay dhacdo awood ahaana Tigreena uu hubka uu dhigo gadaal u noqdan karto, hadda dagaal ka socdo Itoobiya midowdo, dee annagu shacab baan u badanna, waxaa laga yaabaa ninka ugu horreeya kan Habargidire xagga sare Gaalkacyo agteeda fiiqeeda jooga inuu soo galo isagoo qori la ordaya. Maxaa u qorsheysan? Ilaa hadda nacayb baa dadka lagu kala beero oo Hargeysana ma tegi karaysid, cillad kalaa taagan. Haddaan dhaho maanta Hargeysaan tegaya, weji kalaan wajahaya. Marka maxaa hadda u qorsheysan oo hadda Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay hadda Soomaalinima wax ku daafici karnaa iyo Itoobiya dhul xoog nooga qaadaysa, wejigaaga siduu u arkaa? Mise wuxuu arkaa inay heshiisaana Itoobiya?
Maxaa uma arkada isagu lacag u diiday, lacagtiina u helay. Waxaan kalena waxba kama gelin. Waxay kula tahay wax danaynayo ama wax raadinayo siyaasi Soomaaliya mustaqbalba ka fikiro. Haddaad ku tiraa badda sun ku shub, uu kuu qaaday uu ku shubaya. Waana sababtii 70 sano adoo Soomaaliya baad bilaa dowlad u tahay. Marka Cabdiraxmaanna kuwaas un buu weliba kuwa ugu sii liitay. Ayna xijinina dhulkana Itoobiya iskale. Mashaki baa idinkaga jira inay Itoobiya dhulkan leedahay?
Way qaadanaysaa. Jigjiga u dambeysay shalay Christian ahayd. Baabuli baa 90-kii Hawiya deganaa loo isku iibinayay oon qof Ethoobiyaanaba joogo inan guri xaadha mooyaane. Diridhaba ayaan iskuulka Faransaay anigu wax ka baranayay 90-kii. Maanta haddaad tagtana derisnow Ciise iyo Soomaaliba. Addisabiyadu waa isku mid. Haddana Jigjigaa timi, ta ku xigtaa waa Gondar, Hargeysa, waa intan. Marka iyadoon qasab wax lagugu qaadin waa la qaadanaya.
Waa mahadsan tahay. Su-aal yar, Seylac iyo dagaalka maanta ay ku sugan tahay iyo Bahabar Celi dhuuntana kala go-an yahay.
Waayahay, maxaa iigu celi su-aasha?
Saa maqlaysay Seylac iyo Bahabar Celi iyo dagaalkan ku jirnay xaaladda iyo ma aqaana hadda wax ka dhigi kartid say walaahina wax yaran ka ahay. So fursaddan qof walba way u bannaan tahay oo maleynaa say la tahay, say kula taadi.
Wallahi dee dagaalkaas waa dagaal iska qabiiliya ood wadaag kasta loo
Qabiili, laakiin haddana ku salaysan inaa maanta Seylac ee wadankeena, yacni waa taqaana soo maaha?
Ya.
Ana ma garanayo, bal wax ka dheh.
Ma dagaalka Ciise Gadabursi?
Dhammaan xaaladda maanta aan ku sugan haddaa ogtahay.
Saylac.
Seylac.
Okay, way dhaantaa sidii hore. Waxaad moodaa xagga dhimashadu inay iyo confrontationka inuu soo dhaamayo sidii hore, laakiin de khayr baynu rajeynaa. Marka iminka way dhaantaa sidii hore, oo aad iyo aad bay u dhaantaa. Weli de colaada way jiraan, laakiin de yani xawaare ay ku bilaamatay way soo dhaamaysaa, oo dadka waxaad moodaa in wax soo fahmayo. Wacyigelinta iyo hadalka iyo labadii dhinacba waxbay fahmayaan. Geopoliticskii riixaysayna waxaad moodaa in lasoo qaawinayo, dhinacay doonta baa ka socotay oo yani ay soo fashilmayso oo dee laysku yara fahmayo. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Waa dhawaa, thanks Liibaan, ku salaamaya. War niyahow, badaacada noogu wada shaqayn niyahow, Hargeysa keliya taagnaan noo soo gudbi.
Su-aasha.
Su-aasheeda waxaa waaye, haddii ay Yuhuudda ay sidoo raba Cabdiraxmaan u yeeli weyso, maxaa ugu qorshaa ictiraafka?
Dee Isaaq oo naga tag bay odhanayaan, waa dad waawaan. Cabdiraxmaan bay yaqaanaan, dee waxba waayaan, waxba ka fahmi waayaan. Isaga iyo Israa'iil waa isku daraya.
Waaya Liiba, waa ku salaama.
Waan kaa qaada.
Su-aal baan wataa.
Haye.
Anu nin waqooyi bari Soomaaliya ka soo jeedaan ahay, Dhulbaanta, ma garat?
Haye.
30 sano Somaliland ama beesha Isaaq wana xukumayay. Ka waran bal haddaan 30 sano aanu Habar Jecel iyo Habar Yoonis xukunno, maxaa dhacaya?
Dee waxba habar Dhulbaantun baa xukuntay shalayna, Habar Jeclun baa xukumaysa. Waa habar habar xukunto, maxaa ku jira?
Waan gartay, waaye waa su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa mahadsanta.
Ku salaamaya.
Ma kaa qaado. Habar Gadabuursa Daahir yaalaba xukuntay, Habar Jeclaa xukuntay. Haddaad adiguna doonaysa inaad iyaga xukunto, dee kursigan.
Salaamullah, salaamullah, salaam sare Liibaan.
Calaykum asalaam. Xisbi un samaysa Cataasha. Haye.
Okay, aniga hortay waxaan ka socdaa dhalinyaradii aadka ku taageeri jirtay ee waxaan ku wariyey social media aadka aadka aad kaaga taageeri jirtay. Mowqifkaagii ahaa dhalinyaranimada maxaa iska bedelay?
Dhalinyaradii sidii baan u taageersanay, wixii dhibaato jirtan aan kala hadlo, waana wacyigeliya, waana wadaa.
Okay, ma halkaad u socotaan kula soconaa markaa?
Haddii ay sax kula muuqato.
Okay, annaga marnaba qalad ma garanaysaayey kuguma taageersanin, mar kastaba waad noo saxsantahay.
De waynu
Dhinacaad noo jahayso maanu jahaysan anagu.
Waynu wada soconaa markaa.
Safe weeyaan, aad baan ku salaamaya.
Waaye. Soo dhawaada.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxa weeye inaad Soomaalida ku maamaada ama afeefaro lahow ama adkaysi daba yeelo.
Su-aashaan ku weydiinaya adiga kuma khusayso, Liibaan ahaan kuma khusayso, waxay khusaysaa Somaliland aad iyo aad. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan si qoto dhan ugu hadasho weliba gobolka Awdal ama dee labada gole Awdal iyo Salal, oo si qoto dheer oo runta dadka u sheegto. Dee annagu runtaan kugu naqaanay. Haddaad doonaysa inaan dee cimaamada kaala noqonana, dee waa si gooniya haddaan reer Nuur nahay ya. Su-aashu waxa weeye, dadkan qaxoontiga ee lasoo daabolaynayo, ee aadka lasoo gurayo, ee Soomaaliya lagu shaambadaynayo, ee dee ninkaa isku dee waad kaftantayo, rageed baa tahay oo tiri ninkaa isku bidaar baana nahay Cabdiraxmaan, ninkaa madartay adeerkaaya ee lagu shaambadaynayo, iyo waxa weeye sharafta Somaliland iyo dadmeed lagu dilayo, ee dee Ayshaco iyo meel aanaan garanayno magaceeda dee inaan soo qaadno dooni mayne lagu qabanayo, ee waxa weeye gobolka Salal dad la dilayo, deegaanka ma aqaan, waa buuraley, dad waxaa joogta indha casaas oo magacasa la dhayaa baara celiya noocaas.
Allaale waxaan fahmay.
Su-aashaan ku socday u kala dee iga dhex gelin, su-aal baan ku socday. Waxa weeye horta niyow nin siyaasadda aad iyo aad ugu xeeldheer baati midha. Su-aashaan ku weydiin waxa weeye, wareedhe, dadka Etoobiya laga soo guriyo, Soomaaliya lagu dilayo, ee waxa weye dhigooga lagu daadanayo maalin walba, ilaa 50 baa ka dhimanaya, 100 baa ka dhimanaya. Cabdiraxmaan ka hadli maayo, ninkaad isku bidaarta tihiin ka hadli maayo, juuq odhan maayo. Dee mucaaradku adigu mucaarad baa tahay, dee waan ku garananahay, laakiin waxa weeye
Way aad baad umahadsantay. Waynu ka xunnahay xuduud kasta, bad, cir iyo dhul, in cidi ka soo gasho, qabiilku doonaba ha noqda, waa qalad, sharcigu banayn maayo. Marka dee Cabdi baa dayacay, marka Cabdi soo toosi mucaaridka. Aniguna waxa weeyaan inaan waxyaalaha dayacan uun ilaaliyo, mucaaridad maha inaan dalka duminayo. Waayo waa ilaalinta qaranka, wax kale ku dhex jira ma jiro.
Liibaan, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal Ciro ku saabsan. Ciro markii uu siyaasadda soo galayay wuxuu diidanaa beyskii iyo arrimahan Etoobiya wuu diidanaa. Maalin dhaweyd markuu baxay oo aaday Israa'iil, asagoo bedelan buu soo laabtay oo siyaasad kale wato. Marka asagoo dhahaya xataa waan arkayay "Ethiopia has the right to sea access" asagoo leh. Marka ma isleedahay ninkan in blackmail lagu haysto ooba uusan raalli ka ahayn waxa dhan oo wax kale lagu soo sameeyeyba, video canjalada laga duubay?
Oy, waxaad weydiinaysaa malaawaal, ana caddaynun baan ka jawaabaa. Waxaad weydiinaysaa waa malaawaal, ma isleeday? Dee jawaab maaha. Marka waxaan ka jawaabi karaa ma jiro. Islaamaha faaliyaasha u tag, foox ku rid haddaad doonto, bal weydii. Marka anigu wax caadi aan ka jawaaba, dee caadiya shay waaqicee jira. Marka ma isleedahay? Dee jawaab ma aha. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام لبن، aad baan ku salaamaya.
Haye, soo dhegeyso.
Waxaan rabaa Topiga inaan ku socdo, ma jawaabba mise ma su'aalaha mise iga waran barnaamijka?
Waay, soo dhegeyso.
Haa Liibaan, hadaad maqashid waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Waxaan ku leeyahay arrimahan ka socda xaggan galbeedka ee Samaroonka iyo Ciisaha. Waan su'aal kaa weydiinayaa.
Waayo, ku soco.
Innagoo weliba London ku wada nool, haddaan rabana caadi xitaa ku su'aal.
Ku soco, ku soco.
Haa, okay, waa ku soconaa. Waxaan kaa weydiinayaa inaader hal qodob oo weliba Somaliland ahaanta quseeya. Aniga maanta markaan bayaamiyey boogii, markaan naag Samaroon ahay oo reer Nuura aan bayaamiyey iyo Samaroon ahaantayda problemkii ku jiray layla ogaaday ee ilaa lagu sheeganayay, maaragtay meeshii maxay ahayd xaggaa iga xigtay ee xeebtii ay lahaayeen ciddaasi.
Si fiican.
Haa, marka laga yimaado wixii hadda waaba layla gartay, alxamdulilah. Maanta Sacad Muuse amba Jibriil Abokor amba anywhere habrahooga wajaqsan ee faraha Madoweysyada la soo galaya intay media iisoo fadhiist.
Waan ka xumaay, beel laguma caayo, laakiin qabiil hebel inay caayo miyay tahay? De habla wajaqsan iyo waxa idaacadda waa mamnuuc, waa baan.